Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay saaka magaalada Burco si rasmi uga bilaabeen tababarka howlwadeenada shaqaalaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland. Howlwadeenadan loo xulay inay qabtaan hawshan weyn ee qaranka oo dhan ka dhacaysa maalinta 13-ka bisha 11aad ayaa waxaa tababarka looga furay jaamacadda weyn ee magaalada Burco, waxaana saaka goobtaasi soo gaadhay Komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana kormeer ku gaala bixisay galaasyada kala duwan ee ardayda lagu siinayay casharada iyo hoga tusaaleynta shaqada loo igmaday. Farxaan Cilmi Cali, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka gobolka Togdheer, iyo Komishaneer Kaltuun oo la hadlayay ardaydaasi ayaa shaqaalahaasi kula dardaarmay in laga shaqeeyo sidii ay u hirgeli lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ku dhisan sinaan iyo cadaalad. Intaa kadib waxaa afaafka hore ee jaamacadda war-saxaafadeed ku qabtay Komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan iyo Farxaan Cilmi Cali, iyaga oo ka warramay bilowga hawshan ay saaka qabteen, iyagoo fariinna u diray bulshada reer Somaliland.
Waxaan ku sugannahay jaamacadda Burco, halkaasoo maanta uu ka bilaabmay tababarkii ardayda ka shaqayn doonta doorashada inagu soo foodle 13-ka bisha Nofembar. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay ta gobolka Togdheer laga qaatay oo ah tiradoodu 763 arday oo dhammaantood ka qayb geli doona doorashada 13-ka Nofembar. Halkaasoo maanta aanu ku daahfurnay tababarkoodii qaybtii koowaad oo socon doona 3 cisho, laguna tababarayo sidii ay u maamuli lahaayeen doorashada. Waxaan u mahadnaqaya runtii jaamacadda Burco, waa u mahadnaqaynaa oo runtii noo fududaysay. Aan ayagana mahad u celinaya runtii cid kastoo komishineerada qaranka oo hawshan runtii iyo shaqaalaha komishinka.
Maanta waxaynu taaganay waa gunaanadkii, waa doorashadii. 10 maalmood baa inaga xiga haddii Ilaha yidhaahdo. Tababarkeedii maanta inoo bilaabmay oo gobol kastoo Somaliland ka mid ah uu ka bilaabmay tababarkii lagu tababarayey ardayda jaamacadaha, qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka ay hadhowta usoo saari doonaan natiijooyinka. Tababar fiican ayaa la siin doonaa muddada loogu talagalay ardayda intaa la sheegay nambarkeedu uu yahay ee 800 ku dhow ee gobolkan oo keliya ka howlgeli doonta, loogu talagalay tababarkooda inuu ku dhammaado. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo maanta oo aynu odhan karno Somaliland, qaranka Somaliland guul ayuu taagan yahay. Doorasho xor iyo xalaala nidaamkeedii baynu haynaa, horumarkeedii baynu gaadhnay, habraacii iyo qaabkii ardayda u samayn lahaayeenna waa loo wada diyaariyey. Waa sababtaa sababta loogu faraya maanta tababarka inay u qaataan oo ardaydaasi ay nagu gaadhsiiso doorasho xor iyo xalaal inoogu dhacday haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warwara annagu kama qabno komishan ahaan doorashada, sababtoo ah howlgalkeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada dhammaan inay u diyaargaroobaan maalintaa doorashada ee 13-ka bisha Nofembar haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.